Gabadha timaheeda ma gaabin kartaa? Shareecadu, culimmadu waxay leeyihiin, horta gabadhu inay timaha xiirto ama gaabiso lama ogola. Waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay timaha sida la gaabgaabinayo, haddaanay daruura keenin gabadhii. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mase ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhagadhagahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega iyo may. Saraawiisha xidhashadooda, gabdhuhu inay saraawiisha xidhaan iyo garamada oo aanay xijaabkii iyo waxba uga hoosayninoo ay suuqa ku dhex marto waa shay xaaraam. Ragga iyo xitaa walaaladeed iyo habla iyo dumarku markay aroosyada isugu yimaadaan dharka waa la dhiganayaa. Markaasaa wixii aan la ogolayn xitaa dumarku dumarka markuu la joogo intee baa la ogol yahay inay iska arkaan? Horta ma is weydiisay? Waxaa la ogol yahay luquntaadaas marka habla.
Ruuxa dumarkaahi waa cawro. Marka ay bannaanka u baxda buu nebigu shaydaanka u baxa. Wakhtiga ay Ilaahay ugu dhowdahayna waa marka ay gurigeeda joogta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waa inaad ku baraarugsan. Marka in cawrada la asturaa waa waajib. In asxaabiyaa nebigu wuxuu idhi, nebiga wuxuu ku yidhi, cawradayda maxaan qariyaa? Wuxuu idhi, cawradaada dadkoo dhan ka qari xaaska mooyaane. Haddii nebigu waxau idhi, gabadh kasta oo ninkeeda weydiisa furiin jannada waa ka xaraam. Markaa sabab la'aan furiina dalbanin. Almukhtalicaatu huna almunaafiqaat. Dumarka lacag soo bandhigaya odhanaya ninka iska.
Inta badan dumarku mid markii ay ninkeeda isku dhacaan waa lala saftaa, waana lasii lugooyaa, ya waa lasii lugooyaa, balaayaa lagu sii akriyaa. Sida saxdaa waxa wey in la dejiyo oo la yidhahdaa guriga ha iska duminin.
Nimanku waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna badhaadhahooda. Nimanku waxay ka sheekeeyaan dhibaatada. Beri baa doon ila degtay, beri baa qola i cayrsatay, beri baa lay xiray, beri baa halkaa laygu qabtay, naag baa iga carartay, midaan shukaansanaya baa layga qaatay. War waxaan.
Addoonku markuu guursado rag iyo dumarba diintiisii barh baa Ilaahay u dhammaystiray. Waxaynu u baahan nahayna waa diin dhammaystiran. Ilaahayna saasuu inoogu mana sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum. Maantaan idin kaamil yeelay diintii. Marka diin kaamil aynu.
In taranka la gooyo oo dhalmada la gooyo waa dembi xaaraan ah, ma bannaano shareecadeenna. Maxaa yeelay guurka asal ahaanba waxaa asal ka ah.
Guurka dumarka ajanabiga ah, guurka dumarka ajanabigaa isku soo wada dar dhammaantood kuma taliya. Anugu waxaan kugula talin lahaa gabadh Soomaaliyeed inaad iska guursato.
Guurka in la adkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo maslaxa kuma jirto. Maslaxada waxay ku jirtaa in la fududeeyo.
Addoonku markuu guursado rag iyo dumarba diintiisii barh baa Ilaahay u dhammaystiray. Waxaynu u baahan nahayna waa diin dhammaystiran. Ilaahayna saasuu inoogu mana sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum. Maantaan idin kaamil yeelay diintii. Marka diin kaamil aynu.
Midaa yidhi haddaan gabar baryoy bahalka ii dhiibto cidna anigu kama boobin oo way bannaan tahay. Midaa yidhi ilaah laga baqaa waa badownimo e. Midaa yidhi intuu biir ka baday waa biyoo kale e. Midaa yidhi salaadaha barkood looma baahana e. Midaa yidhi bashuuqsada cunnada beriga soonqaadi. Midaa yidhi rishwad waa bakshiish weydna soo barane. Midaa buu ku qoray ribadu waa beeca oo kale e. Intaasoo beliya baasahoo boqol iyo dheeraada bidca uma taqaaniina waa baha wadaagtiina baandada gabowdo xadrada baa la dhabaxaysa waxay nugu bidceeyeen xaqaan barannay sowmaa.